Nabadoono dhowaan lagu dilay deegaanka Tixsiile ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbaday cadaalad wehelidda nabadoonnadaasi oo ay sheegeen in markaasi tabashooyin badan ay qabaan kiiskaasi sida loo maareeyey. Waxa ayna sheegeen in dilkaas ay ka dambeeyeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, sida ay ehelada maanta u sheegeen warbaahinta, kuna baaqay in si deg deg ah kiiskaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi ugu garnaqdo, sida ay sheegeen.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allaha u naxariisto. Waxaan iskugu imaannay dhacdadii dhacday 29-kii bishii saddexaad 2026-da, kuna aadanee 10-ka bishii Shawaal. Dhacdadaas oo ka dhacday deegaanka degmada Afgooye, deegaanka Tisxiile, laanteeda Geed Madowley. Dhacdadaasoo aheeday rag odayaal ah oo dhaqan ah oo beeldaajiyaal ah oo lagu dilay, dileenna ciidamada dawladda oo wata dabaabaadkii iyo diyaaradihii iyo qalabkii dawladda wata ay dileen. Raggaas waxay ahaayeen rag dhaqana, rag waxay ahaayeen deegaankooda ee guryahooda jooga, rag dadkan u duuban, deegaankan u duubanay ahaayeen. Raggaasu ilaah maadu kaa gaartaahay ninka la yidhi dadkaasu waxay nabadoonna ahaayeen 70 jir aa ugu weynaa iyo 60 jir ay kala ahaayeen. 43 sano nabadoon ahaay oo beesha dhaqaaya, 43 sano rag nabadoonna ah oo beesha dhaqaayaa ka mid ahay. Dadkaasu waxaa dilay ciidan ka soo ruuqaansada Balidoogle. Taliyaha ciidanka watay bustooladiisa ayaa lagu dilo. Xabadda disha waa xabad bustoolad. Askar ma qaato bustoole, ninka mas-uulka ah kulley bustooladaha qaata ciidanka dawladda. Marka dadkan waxaan isugu imaannay, waxaan nahaa cabasho. Dadka meeshaan jooga ma aha dad dawladdiida. Dawladda inay dawladda ma diidana, waxay diidan yihiin dulmiga. Dadkaan isku yimid, ilaah maadu kaa gaartahay, waxay dantoodii iyo arrimahooda ay tahay in ay helaan cadaalad. Nabadoon la dilaa waa nabad la dilay. Nabadoon haddii la dilo, nabaddaa la dilay. Nin nabadoona ee aan maxkamad la geyn, ee aan waaran loo soo jarin, inta meel laga wacay hay'ad dawlaa aan diidin, ee qoriga ninka wataa oo maxkamadda ninka loo sheegay oo asagu maxkamadaynaayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Ilaahayaa yidhi haddii laysku soo qabsto ee war laysku sheego, haddii laysku xakumaayo ay ka dhalanaysa dilka noocaasa, ilaah maadu kaa gaartaa. Ilaahay nabiyullaahi Maxamedaa looga digayoo loo yidhi gidgiddi in marka ninka akhbaarta loo geynaayo, warka loo keenaayo, inuu gidgidiyo. Qofku waa eedeys, waa la eeday karaa, wax waa laga dhigi karaa, laakiin hay'adaha amniga markii ilaa dembi ku caddaado qof waxay yidhaahdeen eedeysane. Markii laakiin dembiga ku caddaadeen maxkamadda la geeye, maxkamadda xukunto, raggaa suuratulmaa'ida ula fadhiyee ay suuraddu ay lagu xukumo, markaasaa qofka dembile la dhihi karaa. Laakiin inta qof inta warka loo soo sheego, markii war loo soo sheegay ee uu soo baxay ee uu yimid asoon rogrogin ay dadkii shaqada ku lahay aan u dhiibin, inuu asagu tuhumkii iyo warkii iyo fulintii asagu isku fulsho ee uu dil ku rakimo ee laba oday ee dhaqana ee beeldaajiyaala ee dadka meeshaan jooga cuquladoodii ahay oo ayagu ay duubteen oo ayaga dhaqan u ahay oo qaar 40 sano iyo wax la jira soo dhaqaay ee degmooy gobollada dalka, gobolla ka soo shaqeeyey, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose rag ka soo shaqeeyey, 40 sano ku dhowaad ka shaqaynaya, burburkii ilaa hadda samata bixiyaal ahay ee beeshaan u duubnay, in si gardarraa inta gurigooda loogu yimid lagu dilay ayaan cabasho ka nahay.
Dagaalamaya hadday risaasta ka dhammaateen, xaa u dishay in la yidhi lagu cinqaabo xilkooda ku waaye. Dowladda dhexe inay ka suuragelayso u malaymaa sargaalka u bareera shacab inuu dilo. Dastuur cusub oo la ansixiyey aan u marxabayhaynay, haddii ay ku jirto qodobkaas uu ku jiriyo sargaal walba amba asgari walba waarankii qorigiisa caaradiisa inuu u saaran yahay, ayadana waanu lagu qanci karaa. Haddaysan ka mid ahayn, dadkaanu maanta caddaaladay dalbaayaan. Sargaalku maanta waxay ku ixtiraamayaan ay u qaylaayaan inuu sargaal yaheen. Nin qabiil ka socda hadduu yahay biriga ma ila dhaansheen. Haddii sargaalkaasu wixii uu lahay uu mari waayo, ummaddaanna lagu qanci waayo dhacdada ku dhacday, sargaalkii wuxuu naqaa wiil cidtiisaah igaar guri ka soo soofay reerna lahow naqanaa. Waxaan filaa dowladda Soomaaliya oo aan ka bilaabaayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, aan ku xijinayo wasiirka gaashaandhigga, aan ku xijinayo ra'iisul wasaaraha.
Aan ku xijinaayo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee aan ku xijinayo kabacdi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed. Ha naloo bayaansha haddii dastuurka cusub ay ku jirta nin walbaba qorigiisa caaradiisa sharci ah, unugana kuwaynaan sharciyaysaynaa. Haddii aysan ahaynoo sargaal qaldamo uu yahay, dadkaanu geeri waa yaqaan. 43 nimaan ku duuga Cadale, da'dii iga yareedaa ka mid ahay, ma xanuunsan. Dalka iyo dadka nin u dagaalaayo inay niman la dhashayaan duugay, walax jixin jixumayno, shaqadooda iyo waajibkooday gudaayeen, dadkaanayna ka dhasheen. Aqbali maayaan in maalinba shaati loo gashadee lagu dilo, aqbali maayaan in loo humbaaleeyo dowladda Soomaaliya. Cabashadaanu maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda cabashada way jirtaa, jawaabna waa ka sugaynaa. Tanna waa inaan isla wada qabnaan muujaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Oo qaybihayna oo ka hadlayna oo ka arrisayna inta nala ka dhex baxay aan dhahna ninka waxaa ku haysatiin, ninkaan waa shabaabay dheheen. Shabaab miya ahaa? Awoodaan kaaga fujiyaa malihi cawada. Shabaab malee maahan haa. Sharciga geey, mahaad geey haysana ii sheeg. Sharciga minii Ilaahay idmaaho meel uma wadiyo, gacantaydow ku jiraa ee meydka duugow yidhi asow lama tilaab intuuna iga qaadinow shan baalato inta ku dhiftaa maskaxdiisa indhaha naga ridiya lafiisi nama qabato. War islaanaan nahay, dowladda Soomaaliya arrintaas waxa ka qabato. Dadka minii Ilaahay idmaaho birimagoydaa ee masaakiinta ee shacabka ee dowladda Soomaaliya ay leedahay, minii Ilaahay idmaaho birigii dhib joogana aawa shacabkayna ay leedahay, oy askartayna awda ay leedahay, oo saraakiishana awda ay leedahay. War ummaddaasaan ka mid nahay annagu. Minii Ilaahay idmaaho shabaab lama shaqayno, umana shaqayno. Hadday dowla shabaab iska dhacaysana duurkan Ilaahay ay joogaan. Mini Ilaahay maa dad shacaba ee masaakiin ee guryahooda jooga birimagoydahan dilaa, xukunkana afkaygaan ku wataa iyo qorogayga caaradiisa nama qabato.
Ka xunnahay, ka xunnahay, waragadoodan ka nahay, beryaan ka nahay.
Waxaan idin sheegaa, aadaad umadsantihiin, aadaan idin sheegaa, waxaan idin sheegaa aabayda ka dhimay joogtaa. Hadda dowladda Soomaaliya cabasho u nahay, maxkamadda ciidamada qalabka sigaan cabasho u nahay. Nimankii hawshay lahaayeen dadayna u idman ay nagu fuliyeen aan astaka u nahay oon dacwo u nahay. Waxaan rabnaa in maxkamadda la soo taago. Waa sargaal Soomaaliyeed, qabiil hebel dhihi mayno, gooni u raadsan mayno, asoo qabiila oo shacabana nama dili kariyo. Soomaali westaqanaa.
Qalabka sida iyo maxkamadda shacabka inay leedahay qofkaan dagaalamayn in maxkamad la geeyo. Waxaan dareemaynaa in guryaha aan joognay oon ku hoyanayna maxkamad ugala dhex saaray. Waxaan dareemaynaa in qoryaha afkooda maxkamaddu ay ku xirreeday. Waa ka xunnahay, deegaanka Afgooyaan deggannahay, dad waxaa naha la yidhaahdaa Mudulood.
Wiilasha midna walaalkay u ahay, midna adeerkay u ahay. Waa taagnay, halay dacweysto, sharcigaan ogolahay. Isagoo dhahaya la dilay, Ilaahay xaqiisa ma ahan. Waa ilmihiisa, waa la dhibaateeyey ilmahayna. Wax oo hadda aan ku ognaha ma jiraan, xaqdarraa nagula dilay.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.